Bismi illah walxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha allahu tacaala maanta waxaan jawaabo kooban siin doonaa wixii Ilaahay iga waafajiyo subxaanahu wa tacaala dadkii su-aalaha soo dhiibtay meelo badan oo caalamka ka mida. Wixi aan garanayo, waxaanan garanaynaa Ilaahay baan weydiisanayaa inuu ibaro subxaanahu wa tacaala. Marka su-aalihii ayaan ka jawaabayaa, wixii aniga fahamkeyga iyo garashadeeda iyo cilmigeyga aanan ku jawaabayaa. Wixii aan saxo Ilaahay buu xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala, Allahna ku mahadsan. Waxaan khaldana Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri buu ka yahay iyo rasuulkiisuba. Marka insha allahu tacaala su-aalaha soo sidaaya biidni illahi tacaala, wixii aan garan kara waa ka jawaabaya insha allah.
Bismillaah sheekh, saa-iilka koowaad waxa uu leeyahay nimanka takfiirka la yidhaahdo ma lagu xukmin karaa khawaarij? Aan ku celiyo sheekh, saa-iilka koowaad waxa uu leeyahay nimanka takfiirka la yidhaahdo ma lagu xukmin karaa khawaarij?
Bismi illahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Intaanan su-aasha jawaabteeda aanan gelin, waxaa aada u habboonaan lahayd horta inaan isla fahmno ereyga takfiir. Takfiir micnihiisu waa gaalaysiin. Gaalaysiinta marka laba ah, mid khalada oo baatila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jidayn oo midii khawaarijta ah, iyo mid sax ah oo Ilaahay amrayba oo kufaartii Alla amray in la gaalaysiiye ah. Marka inay isaga keen khaldanto ma ahan. Waxaaba laga yaabaa saa'ilku Ilaahay baa garanaya in isaguba uu cid u gaalaysiiyaba aanay jirin, xataa kuwa mushrikiinta uusan gaalaysiin ama isaguba qabuuri mushriga yahay. Marka ha iga raalli ahaado haddaan ku khaldamo, laakiin waxaan ka wadaa haddii aad tahay qof xaqdoon ah, mushrikiinta inaad mushrikiin u taqaanaa waa diin waay. Zanaadiqada cadowga Ilaahay taaquudka garab taagan inaad fogeysana waa diin. Intaa waxaa soo raaca nimankan hadda aad weydiisay ee tiri khawaarij ma lagu xukumi karaa, kuwa hadda aad ka wado haddii ay yihiin ee dadkao dhan gaalaysiiya keligood mooye islaam kale aan ogolayn, caqiidadaas waa caqiidada azaariqada iyo khawaarijta. Khawaarijta firqa azaariqa la yidhaahdee raaci Naafic ibnu Asraq ayaa waxay oran jireen: man laxiqa bina fahuwa muslim waman lam yalxaq bina fahuwa kaafir. Ninkii annagana soo haleela noo yimaada waa muslim, ninkaana soo haleelin oo aan naga mid noqonna waa kaafir. Haddii caqiidadaas ninkii qaata, ama urur ha ahaado ama shaksi ha ahaado ama jamaaco meel degan ha ahaatee, cidda rumaysan inay keligood muslim yihiin islaam kalena uusan jirin, waa caqiidatu alkhawaarij al azaariqa. Marka koowaad waa ka digaynaa azaariqa iyo fahamka ay qabaan. Cid kastoo ku jirtana Ilaahayna u toobad keentaan ugu yeeraynaa. Kuwa Ilaahay u shariig yeelaya iyo kuwa difaacaya kuwa Ilaahay u shariig yeelayana waxaan leenahay intaad khawaarijnimo ka cararaysaan, mushrignimo iyo zindiiqnimo ha ku dhicina. Jazaakum allahu khayran.
Jazaaka allahu khayr aljazaa sheekh. Saa-iilka labaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ahay qof qaangaar ah, waxaan joogaa Yurub, waxaan dhigtaa iskuul. Mararka qaar waxaa dhacda in aan salaamo qof dumar ah, yacnii macalimadda iskuulka, waana gaal, anigana ma jecli in aan salaamo. Marka maxaan sameeyaa sheekh?
Bismi illah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta masalada waa iska basiid. Qofka su-aasha soo weydiiyana wuu garanayaa inay ithmi iyo dembi ay tahay. Daruurina ma ahan haween ajnabiya in la taabto. Waxaa aada u fiicnaan lahay su-aalaha ay igu soo jahaynayaan dadka soo dhiibaya su-aalaha inay caqiidada u badnaadaan. Maxaa yeele maanta waxaa laga burburay ee laga baaba-ay waa dhankii caqiidada. Su-aalahan waa intii murji'aduba ka jawaabi karta wey, soonka iyo salaada iyo tahaarada iyo culamada murji'ada maalin walbay ka jawaabaan. Marka meesha ay sartu ka quruntay waa caqiidadii islaamka iyo tawxiidka. Qofkii marka dhankaas su-aal ka hayo, waxaan qabi lahaa, waxaan codsan lahaa inaad soo siidayso, wixii aan garanaya waa kaaga jawaabaya. Ninkan hadda Yurub jooga, Yurub anigu waa deganaan jiray.
Waan aqaanaa gacmaha laisku salaamaa, laguma kala duwanaa, dadku waxaas caadi bay u yaqaanaan. Laakiin diinkaaga waa ilaalsan kartaa haddaad Ilaahay rumaysay, rasuulkiisana aad rumaysay caleyhi salaatu wasalaam. Cid kugu khasbaysa inaad salaanto ma jirto. Bal waxaan hubaa oon ogahay nin intay weliba diiday inuu iyaga salaamo ay ku ixtiraameen oo yidhaahdeen nin sharaf laata oo diintiisa karaamaynaya. Mid kale oo iyaga salaamayna ay weydiiyeen inta adigu muslim ma tihid miya? Waanahay buu yidhi. Oo saaxiibka wuxuu yidhi haweenka ajnabiga ma taabano, adigu maxaad noo salaamaysaa? Saaxiibkay waa iga toosan yahay, diintiibu ku toosan yahay, adigu idan munaafiq baa tahay bay dheheen. Nin diintiisaba aan ixtiraam u hayn baa tahay bay yidhaahdeen. Labadii qof waxaa sharaf badnaaday kii ilaalsaday sumcaddiisa diinta, Ilaahayna raalli geliyey. Marka haddaad alla waxiday, daaquudna ku kufriday, wax daruuriga maanta kuu keenaya macalimad inaad gacanta geliso, kaafirad ama muslimadba ha ahaatee, haweeney ajnabiya ma jiraan. Marka Ilaahay uga baq, diid una sheeg inaysan kibir kaa ahayn, ay kaa tahay diintaada oo aad ku dhaqmayso oo aad Rabbigaa ku raalligelinayso. Jazaakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayran aljazaa, sheekh. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, baryahan dambe waxaa soo baxay qolyo la yidhaahdo Saadicuuna Bilxaq, culimmada qaarna ay ku sheegaan takfiir. Ayaga iyo takfiirka maxaa farqi ah oo u dhexeeya?
Bismi illah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Qoladaas waan maqlay aniguba, raadiyaashana waan ka maqlay, hadda ka horna waan ka hadlay muxaadaro masaajid ee ku yaalla Balaagsi magaalada Muqdisho aan kaga hadlay 2 sannadood miyaan 3 sannadood ka hor, waagii ay soo baxayeen oo ay aada maaragtay usoo shaacbaxeen. Wax badan kama aqaan, shakhsiyaad iyagaana kalama kulmin, kuma marka xukminayo inay takfiir yihiin oo ay qolada kale la xukmiyin dad oo dhan gaalaysiinayaan. Wax badan kama aqaan. Marka iyagana banaanka ma yimaadaan oo waxaa lai sheegay internetyada iyo inay ka hadlaan. Hadday rumaysan yihiin mushrikiintu inay mushrikiin yihiin, ama Soomaali ha aadan ama Carab ha aadan, mushrikiintaasi waa ku raacsanna waana ku ayideynaa. Hadday rumaysan yihiin muwaxidiintu inay gaalo yihiinna, waa caqiidadii khawaarijta, waana takfiirnimada aan ku inkiraynay. Marka in badan kama aqaan, intaan ka aqaano waxaa weeye inaan maqlay un inay soo baxeen jamaaco Asaadicuun Bilxaqi la baxay oo dacwadooduna ay weli qarsoon tahay oo internetyada ay ka socoto. Marka waxaan si kooban u iri horena haddana dhahayaa, hadday dadka wada gaalaysiiyaan, de waa caqiida hadda aan ka hadlaynay, tacmiim alkufri cala annaas. Hadday mushrikiinta gaalaysiiyaan iyo wixii wala siiyey mushrikiintaasna, muwaxidiintana aanay gaalaysiin, waa caqiidata Ahlusunna Waljamaaca. Marka waxay yihiin iyagaa la soo bixi doona insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay, suufiyada ma la odhan karaa waa mushrikiin?
Bismi illaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asuufiya, suufiyadu waa fara badan yihiin, firqooyinkoodu waa badan yihiin, waxaana isku raacsan yihiin in Ilaahay cid aan ahayn loo yeerto, sida awliyada lagu tawasulo. Dhulka aan degannahay waxaa caan ka ah Qaadiriyada, Axmediyada iyo Saalixiyada iyo qaar kaloo Idriisiya la yidhaahdo. Asia, wadamada Afghanistan, Bakistan, India, dhulkan waxaa aada u jooga Naqshabandiya, Zahrudiya iyo kuwo kaloo la yidhaahdo Maturidiya. Wadankan loo yaqaano wadamada Maqrib Afriqiya waxaa aada u jooga Tijaniya, Shaadaliya kuwo la yihahda Turkiya jooga iyaguna. Qolo walba meesha kuwo kaloo Dasuuqiye la yihahdaa jira. Asuufiya waxay isku raacsan yihiin in awliyada Ilaahay loogu dhowaado, wax loo gowraco, awliyada qabuurahooda lagu tawasulo, in ay rumaysan yihiin kashfi wax la yidhaahdo oo maqaam darajo sare ah oo ay ku arkayaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala qeybkiisa, waxyaabahaasoo dhan. Marka dadka Ilaahay kheyrka u yeertay ka mid yihiin suufiya. Mushrikiin waa mushrikiin waaye, gabadhoodu lama guursan karo, gowracooda lama cunayo, laguma duba tukanayo. Lakum diinukum waliya diin baa la odhanayaa. Mowqifkii ahlu tawxiidku istaageen oo Ilaahay amray baana loo istaagayaa. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ilaa ad Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaysaan, col baan ahaanaynaa baa la dhihi. Mana kala duwana hadduu suufi yahay Soomaaliya, suufi Ciraaqiya, cafwan, mid Masriya iyo mid kaleba. Marba hadday qabuuraha ku tawaafaan, Ilahay kheyrkiina u yeertaan, mushrikiin baa la yidhahdaa. Dad kala saaraa jira marka oo yidhahda suufiyada qaar waa qullaad, mushrikiin baa la dhihi karaa.
Laakiin kuwa waxaa jira axkaamley ah oo kuwaas aan la mid ahayn, qabuuraha aan tegin. Ninka axkaamleyda ah ee suufiga ah waa inuu gooyaa, berina ka yahay midka kale asnaamta caabudaya. Hadduusan beri ka ahayn oo walaalkii uu yahay oo suufiya la isku yiraahdo, qof waliba cidda uu raacay buu yahay. Marka mushrikiintu kala sooc ma leh, saa in aan lagu wareerin baan rabaa. Waa ahlu shirki, waana manhajka Ahlu Sunna waljamaca culamaa almuslimiin ay qabaan, laga soo bilaabo kuwii hore iyo kuwii dambeba. Ninkii doonayana muxaadaran ka qaban doonaa culummadu waxa ay ka qabaan suufiya almushrikiin alqabuuriya, kuwan jooga iyo kuwii hore Xallaaj raacay iyo Buusiri iyo Ibnu Carabi. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr sheekhan. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: waxaan kasoo dirayaa su-aashan magaalada Emey. Waxaa jira qolyo la yidhaahdo reer Siyaad Suleymaan oo sheegta in carshiga iyo lawxul maxfuudka ay arkaan, sidaasna dadka xoolo uga qaata. Ka waran dadkaas xaalkooda, sheekh?
Subxaana Allah, bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wma kana Allahu liyuطlicakum cala algeyb. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: laa yaclamu algayba axad ila Allah, oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Reer Sayid Suleymaan nimanka la yidhaahdo waan maqalnay oo Ime iyo dhulkaas Nogob, dhulkaas Soomaalida Galbeed dega. Waxa ay sameynayaan waa kufri bawaax ah. Weliba dadka waa isu weynaysiiyaan, waxay iska dhigaan dad Ilaahay doortay, xoolay ka qaataan, dad juhalaa bay iska yeesheen, way yeesheen baa la odhan karaa. Meeshay soo maraanba xoolaa laga siiyaa, waa loo qalaa, waa loo loogaa, waa lasoo dhoweeya, iyadoo looga baqayo inay yihiin dad Ilaahay doortay, looxul maxfuudka arka oo carshiga Ilaahay arka oo si gaara Ilaahay ugu xiran, asraar leh. Waxaasu waa been weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: qeybka cid ogi ma jirto Alla mooye subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay nabigiisu wuxuu ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa anigu nafteeda dhib iyo dheef midna uma hayo, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Haddaan ahay qeybka qarsoon mid ogna, dhibaata iguma dhacdeen, yacni khayrka iyo wanaaggaanan badsan lahaa. Idan Nabi Maxamed baan qeybka ogeyn, wixii Alla tusa mooye subxaanahu wa tacaala. Nimankan marka beenaalayaal weeye, arrintaasuna waa uluuhiya, maxaa yeelay Ilaahay keliya qeybka qarsoon og, Allayna arrintaasu gaar u tahay, waa min sifaatihi wa min khasaa'isihi subxaanahu wa tacaala, liqowlihi tacaala: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaa ku tirahdaa dadka, nebi Allow, qeybka qarsoon ee samaawaadka dhulka ku qarsoon cid ogi ma jirto Alla mooye. Ilaahay rasuulkiisana ma sheegin qolo loo faydayo kashfi oo daawanaya carshiga iyo looxa looxul maxfuudka. Waana been iyo brobagandadii suufiyada iyo mushrikiinta. Waxaasu waa waxay idinku dullaysteen. Qofka Ilaahay rumeeyey dee kuwaas waxba kama qaadayaan. Qofkaan Alla rumeynaya mushrigana waa u dullaysnaanayaa, iyaguna naarta u raacaya hadduusan toobad keenin. Iyaga laftigoodana waxaan ugu yeeraynaa atowba, addoommadaad la mid tihiin, Ilaahay usoo laabta, addoommo masaakiinaad tihiin, ama reer Sayid Suleymaan ha la yidhaahdo ama reer Sayid Faarax ha la idin yidhaahdo, addoommada bini aadanka aad ka mid tihiin, waxba ma tari kartaan. Ilaahay wuxuu idiin abuurtay keligii inaad caabudaan. Toobad keena, adinku aalihana ma tihiin, ambiyana ma tihiin. Marka iyaga iyo dadka raacayba waa lunsan yihiin. Lunsanaantooduna laba ma ahan ee waa mushrikiin, waa kafara nimanka taaquudka ah. Kuwa raacay ee rumaysan inay nimankani carshiga Ilaahay daawadaanna waa jaahiliya mushrikiina oo ku lumay dadkan ee caabuday, uga baqay sidaas, dabeedna ku u hoggaansamay. Inay Alla usoo laabtaan baan ugu yeeraynaa subxaana wa tacaala. Inay Soomaaliyiin ku badbaadi maayaan Alla hortii, maadaama ay Allah u sharig yeelayaan oy rumaysan yihiin ilaaha khayr Allahi jala wacula. Marka waxaan mar labaad mar saddexaad ugu yeeraynaa inay Ilaahay u toobad keenaan reer Sayid Suleymaan iyo kuwa iyaga daba socdaba. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh, saa-ilka ugu dambeeya soo koobeynaa, soo xiraynaa. Saa-ilka lixaad waxa uu leeyahay: dad baa waxay rumaysan yihiin in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uusan dhiman ee uu araggeena ka qarsoomay, sida aawadeedna ay bannaan tahay in loo yeerto. Aan ku celiyay su-aasha, sheekh. Saa-ilkan waxa uu leeyahay: dad baa waxay rumaysan yihiin in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uusan dhiman ee uu araggeena ka qarsoomay, sida aawadeedna ay bannaan tahay in loo yeerto.
Subxaana Allah, bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: inaka mayitun wa inahum mayituun. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: wamaa Muxamedun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Ilaahay rasuulkiisa wuu sheegay inuu dhimanayo. Allah sheegay nebigiisu inuu dhimanayo, nebigoo nool. Maalintii nebigu uu dhintayna calayhi salaatu wasalaam, khaliifkii muslimiinta koowaad, saaxiibkii nebiga koowaad, isla markaana ah yacnii qofkii nebiga godka la galay, saaxiibkiisii godka la galay ee Alla ku qirayba, Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, oo uu nebigu yiri: haddaan khaliil samaysan lahaa, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa iyo saaxiib soke, ayaa wuxuu yidhi: man kaana yacbudu Muxamedan fa ina Muxamedan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Muxamed caabudi jirayow, Muxamed waa dhintay sala allahu caleyh wasalam. Ninkii Alla caabudi jirayow, Ilaahay waa nool yahay, mana dhimanayo. Dabeedna wuxuu akhriyey qowlullahi subxaanahu wa tacaala: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Muxamed ma ahan ilaa rasuul aanu soo dirnay mooye, hortii waxaa gudbay rusul fara badan. Haddii uu dhinto ama la dilo sala allahu caleyh wasalam, ma waxaad u laabanaysaan ciribtii iyo gaalnimadii hore? Idan meel kalena Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: innaka mayitun wa inahum mayituun. Adigu waad dhimanaysaa nebi Allow, iyaguna way dhimanayaan. Idan Nebi Maxamed waa dhintay sida saxaabadii nebiga rumaysnaayeen, annaguna aanu rumaysannahay. Araggeenna keliyuu ka qarsoomay maahana, si caadiya oo bini aadamku u dhintaan ayuu u dhintay sala allahu caleyhi wasalama. Adduunyadan kuma soo noqonayo. Caalamkan waxa ka socda iyo maamulkeedana wax shaqaa kuma leh, waxaa maamulayo iska leh Allah waxdahu jala jalaaluhu. Marka ahlu shirkiga waxay raadinayaan qiil ay rabaan inay Ilaahay rasuulkiisa ku caabudaan oo ay ku yidhaahdaan: yaa rasuul Allahi akithni, yaa xabiib Allahi irsuqni, yaa rasuul Allahi akithni, rasuulkii Allah iisoo gurmo, yaa rasuul Allahi madad, yaa xabiib Allahi madad, iyagoo nabiga caabudaya calayhi salaatu wasalaam. Waana shirkul akbar. Nebigu addoon buu ahaa, Ilaahay baa oofsaday, xaqii Alla usoo dhiibana addoommada waa gaarsiiyey calayhi afdalu salaatu wasalaam. Adduunyadana ma joogo, Alla waa oofsaday, wuu dhintay. Saxaabadiisa ka dambaysana waa dhinteen, annaguna waan dhimanaynaa. Rusushii oo dhan way dhinteen ilaa Nabi Ciise oo nool, isagoo aakhir zamanka soo laaban doona, isaguna waa dhiman doonaa. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, naf waliba waxay dhadhamin doontaa geerida. Idan Nebi Maxamed waa dhintay, u yeerashada nebiga loo yeertaana waa shirki, waa addoon Ilaahay oo dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalt fainaka idan min aldaalimiin. Ha u yeeran Ilaahay sokadii qof aan waxba kuu tari karin, waxna aan kuu dhibi karin. Haddii aad sidaa yeesha nebiyow, adigaa daalimiinta ka mid noqonaya ee mushrikiin ka mid noqonaya. Ilaahay rasuulkiisa macsuum buu, Allana waa ka ilaaliyey Ilahay kheyrkii in loo yeerto. Ninkii nebiga u yeerta ama Nebi Ibraahim u yeerta ama Nebi Muuse, Nebi Ciise u yeerta, Ilaahay buu u sharig yeelay. Waana shirkigii nebiga ayuu la dagaalamay, ambiyada kalena ay la dagaalameen, Ilaahayna Qur-aanka usoo dejiyey in la burburiyo. Annaguna aan u taagana inaan la dagaalano. Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, akithnii, yaa malakuljibriil, yaa nabiyullahi Ibraahim, yaa Muxamed khayr alanaam, akithnii, maa lii laa ajidu man aluudu siwaaka cinda xuduuthi alxaadithi alcamimi. Waxaasoo dhan waa kufri, waa shirki, waan la dagaalamaynaa. Waxaan ugu yeeranaa tawxiid. Yaa Allah, yaa da aljalaali waalikraam, yaa arxam araaximiin. Allah yeerashada iskale, baryada Allah iskale, magangalka Allah iskale, u gowricidda Allah iskale, adeecidda iyo hogaansamidana Alle keliya iskale, laa khayr nebiga walaa malag walaa nebi walaa sheekh walaa weli midna looma yeeran karo ila Allahu waxdah. Wa hada diinu Muxamedin calayhi asalaatu wasalaam, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.